Maanta waxaan taaganahay waa idaacad, laakiin berri waxay tegi doontaa haddii baaqin laga soo jawaabi waayo inaan guryihii xildhibaanada inaan tagno, meel kale ku gambano anaga ma haysano.
Haye. Mhm. Mhm.
Ayagaa adeeryaasheena, ayagaa dowladdii noogu jira, ayagaa xubintii shalay aan noo matala, ee xubintii anaga aan macnaha ay nagu mataleen ayagaa noo haya, ayagii aan ka sugaynaa.
Waa gartay. Mhm. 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 Aha. Haye.
Hadday waayeenna waxaan u sheegaynaa inaysan aan dadna matalo berri anaga tan waaba nagu dhacdabo, si aysan ugu dhicin dadka kale ama ilmaheena aysan ugu dhicin, inaan dad kala keensano meel kuraasta ay ku fadhiyaan ay nagu matalayaan, inaan dad kala geysano, ayagana nidhaahno mana matashiin, barqacad inaan nidhaahno adeeryaal nama matashiin, codkeenii iyo maxaan ku idhahdaay iyo shaatigeenii aad gashnadeen ma ku matashiin, Habargidir ma ku matashiin inaan dhahno xildhibaanadeena mar labaad iyo mar saddexaadba.
Mhm. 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 Waaya. Waaya. Mhm. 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 Ha. Waaya. Waa mahadsantahay. Mhm.
Anigu ma kala soocayo, hebelna ma dhahayo.
Haye.
Maanta ninka aniga i matala hadduu arko wejigayga wuu yaqaanaa, ma dhahaayo macnaha hebel ah xildhibaankayga because wuuba i yaqaanaabo, ma dhahaayo hebel waayo, laakiin aniga ma kala soocaayo hebel, hebelna ma dhahaayo.
Mhm. Haye. Mhm. Haye. Mhm. Mhm. Haye. Mhm.
Waa adeerkay iyo awowgey, waa ilmahayga awowgoodii adeerkood.
Mhm. Marka qorshihiinu wuxuu yahay inaad xildhibaanada guryaha ugu gashaan.
Qorshaheena wuxuu yahay inaan guryaha ugu tagno oo nin walba gurigiisa ugu tagno, anagoo kumanyaalo boqolaale oo haddaan rabno ilmaha soo hadanayna, xitaa ilmaha xataa ma ka soo tegayna, been ma kuu sheegayo, naag walba cunugeeda soo wadanay.
Haye. Waayahay. Mhm. Waa gartay. Haye.
Marka intaan heerkaas gaarin, ilmo wadasho intaanan gaarin, hanoo yimaadaano.
Mhm.
Maxaa yeelay xildhibaanku masruufi mahayo. Waxaa qaar baa lahaa waxaan cunno ma haysano.
Ha.
Xildhibaanku dee masruufi mahayo.
Waa run oo wuxuu qaataa yar.
Maya, hadday badan tahay xataa kuma ay laha.
Haye.
Dadka inta la yimaado maa tahay, haa, ma gobolkayga aad ka timid, haa, oo lacagtan lama yidhaahdo.
Haye.
Iyaduna inay tidhaahdo anu waxaan cuno ma haysto, dee aduu day adoo journalistaha kuu sheegtay, dee iyaday u taallaa.
Ha. Haye.
Waxay leedahay xildhibaanada nagu matilahayay baa saas noo galay.
Haye.
Xildhibaanku deg dhulka kama shaqeeyo, lamana oran dadka dhulkiisa deg.
Haye. Haye.
Dhulka ummadda Soomaaliyeed baa leh.
Deg. Laakiin waa matashaah oo dowladdaad ugu qaylin kartaa.
Hadda haddaan matelo anigu, hadday iyadu loo yar inuu soo saaro yiraa gabadhaani intaasay degan, intaasna qofka deganaa xaq buu leeyahay, waxaas nimanka sharcigaa yaqaana.
Ha. Ha, maya, dadkii meel cidlaa lagu daadiyey, macnaha qofkii wuxuu haysta male.
Hadda meesha haddaadan lahayn waa lagugu daadinayaa.
Ha.
Haddii kale waa inaad nadaaman u martaayo ama gadataa ama lagu siiyaa ama dee aad catowdaayoo tidhaahdaa war saasa ay haysataa oo aad ku tidhaahdaa dadka awoodda u leh.
Haye. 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 Haye.
Laakiin halkaan inta kugu timaado aad ka qabato, aad xildhibaan ay iyadu iska condemn garayso oo tidhahda nama ogaa xagga weeye, waan iyagaa na matila.
Aha.
Matalaadda annagu waxaan ku matelnaa waa wax kale, ma ahan dhulka ay degayso.
Oh.
Laakiin annaga hantideennii waa lagu tuntay, waa la burburiyey, waxbana looma reebin.
Mhm. Waa gartay.
Geeda hoostoodaan ku noolnahay haddeer, geeda hoostoodaan ku noolnahay.
Haye.
Xaq uma lihin in hantideenna la burburiyo annagoo muwaadiniin ah oo dalka Soomaaliya ah, in la burburiyo oo sidaan loo galo xaq uma lahayn.
Aha. Mhm. Mhm. Waa gartay.
Waxaana gabay xildhibaanadii nagu matelay dowladda, wayna gabeen, waxba nooma qaban.
Mhm. Haye. Haye.
Iyagoo arkayo meediyaasha ka daawanaya sidana loo gelayo, meediyaasha ka daawanaya, hal nin oo nasoo garab istaago hadlaan ka weynay oo dadka sidan maxaa loogu gelaya yirahdaan ka weynay.
Aha. Haye. Haye.
Waxaan dowladda kaga cabanaynaa dhibaatada nagu dhacday iyo haddarkeeda hoostoodaan fadhino oo aan hal nafar oo gurigiisii helay ama u dhisan yahay aan nolol ku arag, haddarkeeda hoostooda aan dhoobanahay ayaan ka cabanaynaa, dowladda uga cabanaynaa.
Aha. Haye. Si fiican. Haye. Haye. Marka xildhibaanadii adinka idinku matalayay golaha labada gole, ma aaminsan tihiin in ay doorkoodii gabeen?
Waxba nooma qaban.
Haye.
Xildhibaanadu waxba nooma qaban.
Haye. Sabab marka?
Waabay na arkayeen, idaacadihii naga arkayeen, meediyaashay naga arkayeen.
Haye. Haye.
Waxaan wax qarsoon ma ahayn.
Haye.
Hal xildhibaan uu noo dirgaday oo noo naxayna laguma arko.
Haye.
Marka waxa waaye waxaan nahay dad maaragtay xildhibaanadooda gebeen inaan nahay waa wax iska waadaxa waaye.
Mhm. Waayahay.
Sanatarada iyo xildhibaanada ay labadoodu yihiin Cabdi Qaybdiid iyo Dhabancad, labada ninoo dadka Soomaaliya dadkii halkaa joogay oo hoostooda ku jiray lagu barakicinayo, labadaas nin weeye.
Mhm. Haye. Haye.
Ayagaan la hadlaynaa, ayagaan baaq u dirahaya.
Iyagaa baaq u diraysaa. Mhm.
Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, meelaha fadhiisataan idinma harin.
Haye. Haye.
Waxaa idin haray in adinka laftirkiina la yidhaha ka baxa meesha.
Mhm.
Dadka hoostiina degan iyo dadka adinka idinla nool korkiina ayaan lagu baabi'in. Ilmihiinni weeye waxa la qaxinayo, labaduba adeeryaashay weeye. Anigu waxaan ka mid ahay ciidankii ugu horreeyey oo maamulkii Galmudug, 45 nin oo maamulkii Galmudug markii la dhisayey, 75 qofood oo dibadda ka timid iyo 45 nin oo anigu aan ku jiro yaa maamulkii Galmudug Gaalkacyo ka dhistay.
Mhm. Mhm.
Anigu shaksiyan waxaan ahay qofku wuxuusan lahayn waa inuu ku dagaalamana maahan, inuu ka murmana maahan.
Ma sax bay kula tahay In markaasi la yidhaahdo dowladdu ilaan magaaladan waad og tahayoo maalin walba dadaa la bara kiciyaa, dadaa laga kiciyaa, dadaa meel la geeyaa, meel ay wax ku socdaanna ma taqaanid. Marka haddaad u fiirsato arrintaasi, waddadii saxda ahayd ma ku taagantaada islaada?
Lacagtu hadda meesha ku dhacda anugu ma aqaan dee.
Haye.
Aduu saa u dhigta moodaa inaan ma ogi anugu.
Haye.
Dee qasab waxa dowladdu wixii soo gala waa inay meeshay maraan, waa la yaqaana, waxa weye process baa jira.
Waa waa run.
Mana dabagelin anugu, mana fiirin.
Aha.
Dabcan dowladdu maadaama iyadoo awood u leedahay inay khasirto oo wax ku waxayso, dee waa maxaaba yaa ku haystaba dee, ilan haddaad hadda qaranka haddiiba sida la yaqaan lagu shubo, kolley waxa ka saaraya waa dowladda, amar baa looga saaraya.
Aha. Haye. Aha. Maya, ma guddi iib qaranood ansixisaanaa jira?
May guddiga iib qaran maya, lama ansixin.
Aha. Haye. Lama ansixin.
Waxaan qabaa wax gadashada intaan wax la gadin in iib qaran uu jiro, guddi iib qaran.
Haye.
Waa anigu saan arki jiray ama aan qabo.
Weli maya, weli arrintan dhacaysa ee magaalada Muqdisho ka dhacaysa weli ma kala fadhiisateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa kala fariisan, laakiin sidaad u dhigtay uma dhignayn.
Haye.
Madaxweynaha dadku waa aragtay oo waa la kala yaacay oo dad baa iska degay dhulkii, meel walba waa la degay,
Waa la ogyahay.
waa lagu ilmo dhalay.
Haye.
30 sano ka badan intaasay socotay.
Haye.
Dadkii marka haddii la yidhaahdo baneeya haddeeraa la qaybinahayaayo oo dadka wax loo qaybinahayaayo ama say u kala mudan yihiin ama ay kala yihiin, waxaa la ogyahay inaan dadku yeelin kac.
Mhm. Mhm.
Waxaa xal u badatay oo noqotay dadka meeshaa degay dee iyagu ma laha, qarankaa leh, inay wax soo celiyaanoo qof walba meeshuu joogo
Mhm. Mhm.
in uu degi karo yar oo boos dee number lagu heshiiyey in laga iibiyo.
Mhm. Mhm.
Dadkay dan u tahay, dowladdana waa u dhib yar tahay.
Mhm. Haye.
Maxaa yeele munijibi haddii la yidhahdo dad baa kala, dadku waa kala fursad badan yahay, waa kala aqoon badan yahay, waa kala xariifsan yahay, dad kalaa qaadanaya.
Ha. Waa run.
Kana wuxuu leeyahay meeshaan aan 32 sano deganaa waxaan ogolahay anugu haddaanan lahayn, dee waa baadi ninkii lahaa u yimid, laakiin halayga iibiyo.
Haye. Aha. Ha. Ha.
Ilaa dhulka lacag baa dadka laga qaadaaye, siinta la siinayo waxuun baa laga qaadi jiray, mana dhicin.
Mayo. Waa run, laakiin hadda wixii dan guud waa lagu qabanaa, dadku ma laha, lama lahan. Dadkiina waa laga rarahayaa, waxaana la leeyahay dad kaloo ganacsataa ayaa dhulkii laga iibinayaa. Macnaha wixii dan guuda waad arkaysaa, culimmadiyaa mufti soo saartay, waad arkaysaa siyaasiyiintaa ka qaylinaya 24 saac. Marka taa beddelkeeda haddii dan guud lagu qabanayo way fiican tahay. Ma kuu muuqataa wuxuu inay dan gaar iska wada yihiin?
Haddii dan guud in lagu qabtay in kale miyaa adigii anigu ma ogin, saan filahayo ma ogin.
Haye. Haye.
Ganacsigaana haddii la yidhaha meeshaan horta marka hore wasaaradda ku shaqa lahayd baa normale odhanaysa sida caadiga ah waa ka maaranay,
Ha. Haye. Sax.
waa ka maaranay hadday yidhaahdaan, haddii qof iska qaaday intii la odhan lahaa waxbaa dadka looga soo celinaya, waa laga iibiyey ninkan marka lacag buu bixiyey.
Aha. Ha. Haye. Haye.
Waxaad i weydiisay de maxaa loo baahnaan jiray, laakiin anugu lacagtaas wax lagu qabto iyo meeshay tagto dee dad baa xisaabaha u jooga, maxkamadana waa joogaan.
Haye. Haye. Waa run.
Inkastoo aan maxkamaddii garsoorka madax bannaan aan weli la dhisin, haddana uun de maxkamadaa jira.
Haye. Waa sax.
Marka ciddii su'aala rabtaa dee qolyahaasay weydiin karaan oo jiraan, war sharciga bal noo soo rogo noo sheega.
Anugu nin Hawiye ahaana, nin Habar Gidir ahaana.
Waa sax. Waaya.
Habar Gidir waa sii kala daranta, anugu nin Sacad ahaana.
Waaya.
Sacad waa la yaqaanaa, Cabdullaahi Ciisa ka dhashay, Caydiid baa ka dhashay, raqay malaha ka dhashay.
Mhm. Mhm. Waa sax.
Waxa weeye odayaasha beelaha Hawiye, kuwa beelaha Habar Gidir, odayaasha Sacad, intaas intaba waa la hadlaya.
Mhm. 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 Haye.
Waxaan leeyahay war dadka meeshaan kaliya maahan, meelo badan baa dadka lagu barakacshay oo si indhala-aana loo baaba'shay.
Mhm. Waa sax. Waa sax.
Way iska fiirsanayaan, hoteeladay ka buuxaan.
Mhm. Mhm.
Inaa hoteelka ku jirto ilmihii adeerka u ahayd iyo ka awowa u ahayd iyo kii wiilkii dhintay uu dhalay oo agoonta ahaa, maalin walba la sii cayriyo oo qaxootiga lagu daro Kaakuma iyo lagu daro midka ka sokeeyo tabeelaha lagu daro, adinkuna aa hoteelada ka buuxdaan oo nin walba 100 yaroo mukeyfle iska fadhiyo, wax qaymaa ma keenayso.
Mhm. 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 Waa gartay. Aha. Haye. Haye. Waa gartay. Marka waa dhaliilaysaan.
Waa dhaliilaynaa, waa dhaliilaynaa, waana la hadlaynaa.
Haye. Mhm.
Waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen.
Mhm.
Hees baa waxay, riwaayad baa waxay ahayd haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray.
Haye.
Wixii dhacay waa dhaceenoo Dabadoodaa la qabtaa.
Caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Waa gartay.
Waxaan rabnaa wixii dhacay waa dhaceen, indha la'aanta, caqli la'aanta iyo aragti la'aanta ha la iska daayo.
Haye.
Hoteelada iyo qabowga iyo ilmaha yaroo adiga aad meesha ku xaraysanaysid wax keenaysa lama arko.
Ehe. Waaya.
Kuwa ka badan oo aad awow utaho, adeer utaho waa tegey. Maalinta dambe aday kugu imaanaysaa, ninba mar baa lala baxaya.
Waaya.
Xildhibaanka cayr ee mushaarka igu qaata een shala soo dooranay, ee aan u dooranay in uu wax walba ee dawli ah uu naga xigsado, nooga hadlo.
Haye.
Xibintiisi ma hayno.
Waa gartay.
Si fiican aan u dhaliilna.
Haye.
Waxaan ka rabnaa xilkii shalay aan u dooranay mas-uuliyaddiisii inaan helo.
Haye. Waa gartay.
Oga jiingadaha cad ku wareejiyey guryaha, masaakiintana baabiiyey, aana u abdayin wax alla waxa meesha ka dhacaya.
Haye. Ha.
Waxaan leeyahay madaxweyne, taas waa nooga qaldan tahay.
Waaya.
Dadka aad u dhaarato waay dadkaad baabi'day.
Haye.
Ajnabi ma nihin.
Haye.
Dad Soomaaliya oo degan dhulkana xaquuq ku lahaana.
Haye.
Xaq ayagii ma anaan helin.
Haye. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.